Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, caawiya update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeennan oo aan raba inaan kusoo qaato waa dhowr qodob oo aada u xiiso badan. Waxa aynu kusoo qaadan doonaa waa xaaladda Gubaan State iyo dagaalka markaa meesha ka taagnaa. Dagaalkaasi marka waxa u dhexeeya waa beeshii Ciise iyo beeshii Samaroon oo markaa iyagu duulaan ah oo dhulboob ah oo Somalilandna markaa ay garab taagan tahay. Xaaladda waa aynu ka dhargsannahay, balse arrimaha ugu layaabka badan iyo update-yadii ugu dambeeyey ayaan rabnaa markaa inaynu kusoo qaadano, iyo arrinta marka ugu weyn oo ah habeenkii xalay ahaa ta dhacday oo nimankii Samaroon oo dowladdii Somaliland wafdigii ay soo dirtay ee wasiirka markaa daaqiliga ama wasiirka arrimaha gudaha iyo raggii uu watay iyo ergadii ama guurtidii socotay iyo arrinkii la waday oo markaa hawshu ay ahayd in dib u heshiisiin markaa la sameeyo u dhexaysa beesha Ciise iyo beesha Samaroon. Xalay waa la isgaaday, hawshuna sida loo malaynayay markaa uma dhicin. Arrinta koowaad ee ugu layaabka badan ayaa waxa ay tahay dagaalkan wuxuu ahaa mid Ciise markaa uu wada dhan yahay, oo mowqifka lagu dagaalamayna waa maamul goboleedka Gubaan State iyo beeshii Ciise oo markaa gebi ahaanba ugaaskooda, Ugaas Mustaf, ugaaska ugu weyn, iyagu gebi ahaanba markaa ka amar qaata. Balse khiyaano ayaa habeenkii xalaha dhacday oo beeshii Ciise ayaa waxaa la damcay in markaa la kala bixiyo oo waa reer hebel iyo reer hebel baanu heshiis markaa la gelaynaa iyo reer hebel baanu wadanaa. Arrin noocaasa habeenkii soo baxday. Ogowo markaa sheekada habeenkii xalay ahaa socotay ama maalintii shalay iyo dib heshiisiintan iyo wafdigan iyo goobaha markaa la isugu yimid, beesha Samaroon iyo go'aan cad bay markaa taagnaayeenba oo waxay lahaayeen de heshiiskan raalliba kama nihin, dagaal baanu diyaar u nahay. Odayaashii Samaroon oo markaa hawshanba watay, balse waxa meesha socdaa wax fudud ma ahayn. Bal videogan ila fiiriya iyo odayaal iyagu markaa sheeganaya beeshii Ciise inay kasoo jeedaan oo ay markaa heshiiskiina ogolaadeen, dagaalna inaysan wadin. Odayaashaasi ma horgalle ayay yihiin, ma lacag baa lasoo siiyey, ma sheegi karno, balse waa nimanka iyagu markaa habeenkii xalay ahaa heshiiska ku baaqay. Caawa ayaa mid ka daran soo baxday oo arrinkiina ay been noqotay. Horta videoga odayaasha habeenkii xalay ahaa ila fiiri meeshaan.
Nabaddaan qaadanay, nabadda caana macaan leh, nabadda wax kastaba laga helaa, nabad wax ka wanaagsani ma jiro.
Waxbaan ku ballannay, nabadgelyaan ku ballannay, waana saxeexnay.
Annagu weerara walba maahay, maantana weerar ma qaaday.
Anna waxaanu ku ballan qaadayna oo gacmaha is haysana inuu nabadgelyada xukuumad ahaan aanu sugno.
Dadka reer Cabdiqaadir nabadda ay qaateen.
Ciise ayayna ogeyn iyo Samaroon isdilaya iyo Somaliland oo markaa dhinaca reer Cabdiqaadirkan iyo reer Faarax iyo reer Geed iyo xaggee ayay ka yimaadeen? Ilan Ciise xabaddu waa ay ku wada socotay oo mid bay ahaayeen. Goorma ayaa Ciise markaa inta la kala gatay ay koox koox noqdeen ama ay qabiil qabiil noqdeen? Arrinka ugu layaabka badan iyo hawsha markaa habeenkii xalay aa socotay, dabcan arrintan in beeshii Ciise lagu gaado waa la rabay oo Samaroon iyaga laftigooda waa isku duuban yihiin, waa mid go'aan bay wada qaataan. Balse dagaalku wuxuu ahaa mid saddex geesa oo Somaliland iyo Samaroon way wada socdeen. Ciisena gooni buu markaa ahaa oo Ciise arrinka markaa lagula dagaalamayo oo dowladda Somaliland markaa uga soo horjeeday waa tan ay markaa maamulkooda ku goosteen oo Gubaan State ay kula baxeen. Tan kale ee Samaroon markaa lasoo isticmaalay oo dee Ciise iyo Samaroon dagaalba kama dhexaynba, balse Samaroon iyadu ordaysa ayay isku soo dhex tuurtay meeshan oo weji deegaanka annaka iskale wax noocaas ay la yimaadeen, waana deegaan aysan markaa lahayn, balse waa lasoo isticmaalay. Waxay haddaba xaaladdu hadda marka waxay maraysaa oo ay taagan tahay beeshii Ciise markii hadda waxba laga qaadi waayo oo la arkay nimanku inay dee imtixaan cirkaa laga soo tuuray ay yihiin oo xabadna aan waxba la iskaga celin karin, deegaankii Samaroon markaa ay rabtay inay qabsato iyadoo ciidankii Somaliland wadatana aysan meeshii suuragal ahayn. Nimankii Samaroon waa fikray, arta kale ayay soo dhiseen. Dee Somalilandna beel Ciise la dhaho toos uguma duli karto oo waa ceeb mid meesha taallana maaha in gaadmo kale iyo si kale oo wax loo dilo markaas ay dhacda moogiye. Xaaladdu marka waxay kusoo biya shubatay nimankii Ciise in la kala furfuro oo horgallo cusub markaa la keeno, hawshiina laga dhaadhiciyo. Marka Ciise arrinkan ma isku wada raacsan yahay in dadkii la kala furfuro oo beeshii Ciise ee midka ahayd ee ugaaskoodii guud ee Ugaas Mustafe ka amar qaadanaysay iyo odayaashii dhaqankooda beesha Ciise iyo dadkoodii waaweynaa oo Ciisihii isku duubnaa, maanta dee in ay 100 u kala baxaan oo qaarkood horgallo ay noqdaan, ma mid Ciise isku raacsan yahay ayay markaa noqonaysaa? Waa arrinta markaa fashilantay ee habeenkii xalay markaa socotay oo beeshii Ciise 100 guruub markaa loo kala bixiyey oo raas walba ama koox walba oo meel joogta ayaa la rabaa inta markaa heshiis lala galo dee mid mid markaa dhagta loo jaro beeshii Ciise. Balse Ciise intaa waa ka caqli badan yahay intan horgallada ah oo ayaguna lugooyada beesha Ciise ka shaqaynaysa ma ogiya.
Warka ugu dambeeyey marka ee caawa soo baxay ayaynu rabnaa inaynu aragno iyo odayaashii beeshii Ciise oo arrinkan markaa kasoo jawaabay. Bal meeshaan ila fiiri.
Galabta oo saacadda aan joogno meelaha 5tii galabnimo, laba qodob baan ka hadlaya.
Waa hagaag.
Qodob waxa weeya, reer Cawlku Ciise kama bixin.
Waa yahay.
Kamana bixi karo. Ciise waa wada Ciise, ugaas qur u leeyahay, ugaas qura kaasaa ka aabba.
Ciise waa mid, labana maha, saddexna maha, la kala guri maayo. Ugaaska guud, Ugaas Mustaf, ayaana ka mas-uula. Waa odayaashii hargallada ahaa ay markaa habeenkii xalay hadlaayay ee beeshii Ciise 10-ka meelood ama 10-ka qabiil u kala bixiyey ayaa uu hadalkani markaa ku soo baxay, oo beeshii Ciise odayaashoodii ayaa waxa ay saxayaan nimankan horgallada ah habeenkii xalay qaladaadka ay wadeen in markaa la saxo oo dadkii loo sheego inuu Ciise markaa mid yahay, mid lacag kusoo bixiya iyo mid kale iyo howl kasta oo socota. Dee Ciise waa mid, ogaada. Nin horgala meel wax uu ka dhacay beeshii Ciise ma kala kaxaynayo ama ma kala jebinayo ayay muhiimadu tahay.
Ugaaska Ugaas Mustafa ka aabbaa, Jimdahaa ka aabbaa, Ciisena waa mid keli, reer Cawl kama bixi karo.
Waa hagaag.
Meeluu ku jira reer Cawla ma garanayo. Heerse kuma jirin, Usul kuma jirin, ta kuwa Usul ka soo hadlay may jirin, dhulka kuma jirin, inta tuulaha dabasha kuma jirin. Meel reer Cawl wax isku weydiiyo Ciisaa kaga baxan, annagu mo kamana bixi karaba. Ciisaa nale, Ciisaana dadkaygaan difaacayna, annagu cadowga soo doontaan ka difaacayna.
Raganimo. Bal nin isagu dhulkiisi in la qaato oo la xoogo oo qabiil kaloo lamidi ay xoogaan dhulkiisi ay qaataan, isagoo horgalnimo ka doortay oo raba reerkiisii inuu markaa 10 meelood u kala qaybiya, ka warrama. Ciisaha naqaane waa kuwan markaa hadda soo jawaabay, waxay taagan yihiin oo kuwaas inama matalaan. Ciise waa mid, laba maaha. Amar iyo wixii markaa go'aan qaadasho ana dee waa ugaaska guud iyo odayaasha waaweyn baa markaa laga sugayaa.
Ugaas baa soo diray, Itoobiyuu ka yimid, Jibuutu ka soo baxay, wax badan bay ku halaaqeen. Waa Maleeshiya, anagu madani baa nahay. Weligood bayna layaa lahaayeen madinahayn. Itoobiyaana ka yimid, kuwa damasha nagu galaya ee gargaara naga maxaa nagu galaya ee usal nagu galaya, beyako nagu galaya, waa kuwii Awbariya ka yimid day dafaciisa weeyaan. Habadgada guursi oo dhan markuu gobolka sare mari waayey ayay yidhaha heerkeen reer Cawlahan doonan. Waxaa wiishta kale reer Abti bahaar Muuse ugu horeysana kolka dee maxaa ahayd 13 aqal sugaya bahaysteen ay yidhahdaan bara ka bilowna aqalada laga tagayana buulashay gubaan.
Inna lillahi. Markhaati baynu ka naho dee dhowrkii beri hadda lasoo dhaafay ayaynu ogeynba, iyadoo markaa inta guryaha dadka maxaasta ee baadiyaha degan ee xoolo dhaqatada ah inta qoryo loola taga markaa guryahooda la gubayey oo buulashii dad dab la qabadsiinayay. Markaa base hadda nimankan odayaashii waxay taagan yihiin, nimayow, Ciise waa mid, ilaa ka Jabuuti jooga, ilaa ka Etoobiya jooga, ilaa ka City iyo dee kililkii shanaad jooga, ilaa ka Xamar jooga, ilaa ka Somaliland jooga, dee Ciise waa Ciise, Ciise laba ma ahan. Markaa ha la ogaado.
Guddoomiyahan leenahay meel dagaal kama qaadiy. Maataa kacnay anagu, hataan taa kacnay awal waa iska yaraysanayna. Waxaan lahay waar waa dadkaas gasheen, waa dadkaas kumidka ahaydeen, weligii kala tegi maysaan, weligeena nagama arki jirin. Ilaahowna inan naga hari waayo, inan hadday naga harayso difaaca dhulkaana waxba. Wasiir arrimo Cabdilaa Sandheerana kolba oday meelaha ka dhaadhaa yidhaaho ayuu waxbaa ka saxeexay odayba hadlayurin nima matela anaga oday meelaha ka dhaadhaa yidhaha Ciise nima matelo. Reer Cawla Ciise kama saari karo.
Reer Cawl Ciise ayay ka mid yihiin, Ciisena waa mid, wax la kala qaadana ma ahan. Ama wasiir markaa lasoo dirsaday noqo ama iska daa, ama horgal lacag lasoo siiyey, ama odayaasha Ciise ee markaa iyagu habeenkii xalay hadde arrinta aynu arkaynay ku dhawaaqaya oo Ciise rabay markaa inay kala qaybqaybiyaan si dadku ay u jabaan oo dhabarka ay ugu jabaan, oo Ciise mid la xasuuqa iyo mid meelaha la eryada iyo mid deegaankii markaa laga qaado ay noqdaan oo Samaroon ay dhinac kasta markaa ka gasho. Dabcan waa niman ugu talagalay beeshii Ciise inay dhabarka jabiyeen, iyagoo weliba kasoo jeeda beeshii Ciise. Balse raggan odayaasha aynu hadda u jeedno arrinkaa waa ay diideen. Nimanyahow, Ciise waa mid, inta gabar markaa ay naga nooshahayna dhulkayaga waanu u dhimanaynaa, waanu difaacaynaa ayaa ay taagan yihiin. Xaggee looga leexdaa markaa shicibka Ciise weyne ama siyaasiyiintoodii ama dadkoodii? Dee dabcan Ciise oo dhan, xitaa Ismaaciil Cumar Geelle lagama amar qaato, ugaaskaa guud ee Ugaas Mustaf ayaa laga amar qaataa. Way israacsan yihiin, waa mid. Horgallada marka meelaha ka shaqaysanaya hadalkooda yaa la dhegaysanina. Ciisena ma kala, Ciisena ma matalaan, qabiil qabiilna uma kala bixin karaan. Waa hadal muhiima oo beeshii Ciise markaa ku socda. Marka Ciisew dhegaysta oo xaqiiqadana ogaada, horgalna ha raacina.
Ciisaa nale, ugaaskaa naga aabaa. Hadduu Joojin xiliya, hadduu nabad xiliya, hadduu dagaal la geliya, haddaan wax difaacno, dhulka ayaan ku dhimanaynaa. Ugaskana naga aba kaasoo qodobkooda Ciisaa ka bogsado, miyiyo magaalo iyo qurba meesha doona haddii baa ka bogsado Ciise taa.
Waa hadal xaqiiqa, waa hadal loo baahanya in la ogaado.
Tuugta Hargeysa qoraxo horeeyo ee Boorama mashruuca ka soo qaadatay ee Gadabuursi ka socda ayaa dadka iyaga maahayska ah ee dumar iyo odayaal ee maahayska duqaytida Buula hoos hoosjiifka ah.
Dad maxaasa oo aan waxba kala ogeyn ayaa mashruucan marka lasoo qaatay lacag lagu siiyey oo la rabay Ciise markaa in lagu kala jabiyo. Waa khiyaanadii ugu weyneyd ee marka habeenkii xalay ahaa dhacday. Dee balse Ciise waa rag adag, raggan baa usoo istaagay. Ciise waa mid, meel kasta oo aad joogta ayay dhaheen. Dee Ciise kala baxsan ama midna heshiis markaa lala gelayo, midna la fogeynayo oo dagaal laga rabo, dee waxaas ma jiraan. Ciise waa mid, dhulkaygana waan difaacaynaa. Haddii heshiis markaa la gelayo iyo haddii nabad la qaadanayo iyo haddii Guban State laga baxayo oo Somaliland lagu laabanayo iyo haddii Guban State lagu joogayo, intaba dee ugaaskeenii baa jooga. Go'aan isaga uusan qaadanna Ciise qaadan maayo ee ku seexda oo kusoo toosa ayay muhiimaddu tahay. Weliba qof kastoo Ciise ah adduunka meel kasta uu ka joogo, ilaa ay Baris xitaa ku dar, Ciise iska leh. Waxa ay odayaashu dhaheen: ogaada, Ciise waa mid ee laba maaha. Ciise waa mid ee laba maaha. Ogaada Ciise, go'aanka waa mid ay odayaashiinu leeyihiin iyo hoggaankiina u weyn oo ah Ugaas Mustafe. Markaad mid tihiin, waxaad xaq u leedihiin waad helaysaan. Balse haddii aad kala baxdaan, dee nin walba meel baa markaa inta lagu qabto qoorta loo dheeraynayaa oo dhulkiisana markaa lagu xoogaya. Marka midnimada Ciise iyo beesha Ciise meel kasta ay joogaan iyo go'aankoodu waa mid. Dadka marka qorshahan soo qaatay ee lacagta kusoo qaatay iyo qorshaha Boorama lagu soo sameeyey, idinka idinta allaa Ciise kuwaasna ha aaminina, waa horgallo ayaa uu go'aanku yahay. Waa hagaag.
Ayuu xaday u yidhi katokato kunoolay lagu qayuu yidhi waa soo barakacnay dhah, waa dhibanaynaa dhah, waxay baanahay dhah.
Balaaya ka dhacay.
Mashruuc buu ku qaadanaya tuugga hooyadu wasee kasoo tuugta ka soo qaadatay Boorama mashruuca.
Odayaashu waxaa xanaaqsan wallahi.
Mahayska u qaybiyey ee hadalka ku kalifay annagaa ka oday hud.
Waa hagaag.
Mahaysku kama taliyaan odayaasha mahayska gowro iyo dumar kama taliyaan iyo carruurta sawiranay.
Boorama lacag ka soo qaateen. Dad gaajaysan oo baahi hayso ayaa intay lacaga u qaybiyeen bay waxaa laga soo dhaadhiciyey inta fiidiyoye markaa laga duubo ay dhahaan waanu soo qaxnay, baahi baana haysa, dhibaataana haysa, nabad baanu qaadanay. Balse taasi shaqayn mayso. Ciise waa mid, Ciisena uma baahna ama gaajo ma hayso. Hadday wax u baahan yihiinna dee Ciisunbaa markaa wax taraya oo garabkooda ah.
Ciisa ka dhalo gaajo lama hayso.
Waa hagaag.
Ilaahay Ciise weyn laga dheliyo geeska Afrika u taliyo Ilaahay naga dheliyo. Haddaan wax u baahana Ciisaa noo keenay, haddii kalena baahiba nama hayso, meelaan ku qaxnayna ma garanayno, dalkaydu waan joognaa.
Nacam, been.
Tuugta lasoo diray marshuuca Boorama ka wadatay Gadaguursiga maxaa inoo fataalaysa? Waxaa dib damba hulka u soo maraan xabad baa kasoo.
Adkaatay oo fogaatay walle. Odaygaani waa nin raga. Odayaashan meesha dhammaantood safan, cid kale annagoon u baahnayn. Waxaa laysku nasabadilaya markaas oo nasabnimada layskaga saarayo oo cadaqaatanimo layskaga dhigayo. Waa dhowr qof oo baahan oo xamaaliina oo horgallo ah oo lasoo adeegsado oo lacag la siiyey. Ciisihii saxda ah waxay taagan yihiin go'aanku annaku naga go'aa, go'aankayguna dhulkayga waanu difaacanaynaa, waanu u dhimanaynaa ilaa inta ay xitaa gabadhi naga soo harayso. Cid dhulkayga kusoo dhacaysa ma lahan. Haddii heshiis iyo nabad markaa loo baahan yahayna, raggii talada reerka iska lahaa way joogaan iyo ugaaska iyo odayaashii, dee iyaga markaa halala xisaabtamo. Balse Ciisaan kala shaxaadaya oo waan khiyaamayaa oo iyagii ayaan rabaa inaan kala iibsado inta Boorama qorshe laga soo dhiso. Markii Ciise waxba laga qaban waayey, taasi socon maysa. Fuustadaas ee dib ula laabta ayay markaa macnuu noqonaysaa.
Walaa dumarkan iyo duqaytidiina yayna baabiin karin. Tuug weeyaan mashruuc doonayso Gadaguursigu fataalaysa muxuu kaa yimaadaan dibda hooyadooda iyo baliiska kaayaan iyo tuugta mashruuca siyataa aawasaan.
Raganimo warkaasaa laga rabaa, waa war saxsan. Ciisena dabcan waad wada dhegeysanaysaan. Ciise hoggaankiina raaca, yaan la idinkala furfuray idinkoon cidna markaa dhibaato ku samaynayn ama aan dhibaato kale markaa geysanaynin. Balse marka aad mid tihiin ama Ciise uu markaa mid yahay ayaa Ciise markaa go'aan yeelanaya oo wax qabsanaya. Balse Ciise 20 loo qaybiyey oo reer reer markaa loo kala bixiyey, ma waxbay iska celin karaan? Maya. Iyagii baa isdilaya, iyagii baa maalinba markaa reer meel lagu baabi'inaya oo deegaankoodii iyo daaqsinkoodii iyo dhulkoodii markaa la qaadanaya. Waxaana waa qorshe laga soo baaraandegay. Abu Khaliifa ayaa hawshan wata, kan wasiirkiina waa horgal. Odayaasha kale xamaalinta ee ku gaajaysan xayraamiinta ka ah deegaanka hadda hawsha ka socotay ee hadalka loo soo dhiibayna waa kuwan odayaashan ay dhaheen Ciise ma matalaan, go'aankoodana iskama lahan.
Ciise dee mid isku duubanna noqda ayay markaa muhiimaddu noqonaysa. Waa khiyaanadii ugu dambeysay ee la rabay xalay markaa in lagu kala baabi'iyo ama dhulka lala jaro beeshii Ciise, balse waa ay fashilantay, waa laga hortagay. Kolley wixii kusoo baxana waa aynu arki doonaa. Shaqoolka iyo fashilka ka dhacayna halkaas aynu kaga tegaynaa. Intaan isugu imaan doona video waa video lamida iyo wixii update kusoo kordhay, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.